Garaad baa lahayd weliba Axmed Garaad maaha, Samake Axmedka siyaasiyiinta noo ahaa. Samake Axmedkiina reer buu ahaa, reer Jingeli la yidhaahdo. Iyagiina waa sii dhammaanaya, waa sii dabargo'ayaanoo reer magaal bay ahaayeen oo ma taran badnayn. Marka siyaasiga Faarax Garaad xagga
May ahayn reer Jangeli, waxay ahaayeen niman shaqaysta oo
way taran yaraayeen de, macnihii dad taran badan ma ahayn.
Maya, niman shaqaystay ahaayeen oo dantooda iyo jeebkooda u shaqaysta. Samakaab Axmedna waxba
May siyaasiyiintana way ahaayeen adeer ilaa iyo 60-kii iyaga siyaasiyiin u ahaaye. Axmed Saacad Jingeli.
Maxay tareen? Iska dhaaf reer kale
Wareedha, waxa Faarax
Maxay Samakaab Axmed maxay tareen? May, Samakaab Axmed maxay tareen? Iska dhaaf cid kale oo Axmed Garaade.
Yaa.
Ii sheeg Samakaab Axmed waxay tareen.
Xararan bay riig ka qodeen.
Oo riigga adaaba qodi karee.
Dee wax kale ma garanayo, yani waxaan kuu sheegan garan waayo.
Dee haddaba niman calooshooda siyaasiyiin lama yidhaahdo, calooshooda u shaqaystayaal waktigu saaciday bay ahaayeen. Wallah anaa ku idhi inay soo noqdaan iyo inay taariikh galaanna maba ahaba, waayo siyaasigu waa kii dalkiisa wax tara ee legacy ka taga, sida hadda ninka ugu horeysa ee hadda taariikhda gelaya ee Dhulbahante ee legacy ka tegi doonaa waa Firdhiye.
Waa Firdhiye.
Ha, that's it.
Absolutely, legacy buu ka tegaya. Caawa haddaan la dooran oo halkaa ka baxo, legacy buu ka tegaya.
Haa, taariikh buu qoray, waa run, headline ku qoran yahay.
Ha, wallaahi billahi.
Ma Dhulbahantaba?
Ha.
Weheliye marka.
Bal adigu sheeg.
Carar soo saar carar.
Macnihii dee taariikhdan casriga baad ka hadlaysaa mise taariikhdii hore?
Maya, Kii gabowday maalintii Ilaahay ku abuuray Siciid Harti aad ku dhalay, carar nin kale kusoo dar.
Waayo Ismaaciil, nimankii Ismaaciil Mire, Darwiishka Ismaaciil Mire iyo
1991 baa ka soo
Wareedhe, iska dhaaf gabaygani waa kii ina rogay odaygaasi Caligeri maanta.
Abaanduulu ahaaye.
Waroo dhegeyso, dhegeyso inaad er haddaanu inoo kicin oo odaygan yar uuna inoo keenin maanta, reer Caligeri iyo Soomaali bay noqon lahayd.
Wala beentaa ma ogaadaan ma ka badan lahayn.
Ha, Soomaali iyo reer Caligeri adhaxduube kaas horta inaynu sheegno, anumaba sheegoba, idinkaaba ku faana.
Yaa runtaa, wallah aa kugu raacsana, aa kugu raacsan.
Wareedhe. 1991 markii dowladdu dhacday baynu Boocame isugu nimi. Dowladdii u horreysay innaga asaasnay. Isaaq wuu iscunayado, wuxuu ahaa mid jaban iyo mid baralaysa iyo guri dunsan iyo zero buu ahaa. Majeertana isagaaba is haystay. Cabdilaahi Yusuf Indhowha iyana wuu ka xidhnaado, gebigoodaba sida jinac duulaanka isaa isugu wareegayeen. 100 nin oo dowladdii u shaqaynaya oo wada janan iyo wada maareeye iyo wada agaasime iyo wada bangaari baynu isugu nimid. Deegaankeenuna waynoo badqabay. Maxayna eriyey? Maxaa dadka inaga reebay? Hargeyso oo dunsan oo aan guri la gala lahayn bay tageen iyagoo la guruuslacado tasaa saasaaba loo ego, waa lala yaabay. War maxaad doonayseen?
Qaar baa hoos waxay kusoo qorayaan ina Cami ka waran, ina Cami ma ninkii shirka Faarax Garaadka ku baaqay? Qaar baa waxay ku leeyahay ina Cami waa siyaasi, hoos kusoo qoray.
Waxaan kusoo xusuustay ina Cabi, waxaan kusoo xasuustay Cali Caydiid baa markuu dalka qabsaday buu abar gidirtii shiriyey, kabacdina markaasuu babay iyo cambe iyo boosiya buu ka dhargay. Markaasuu yihi awowayaashan habaara, waxa aan waxba ahayn bay Daarood bay bele inooga dhigayeen. Habaara Ilaahay wada cadaabo. Iminka ina Cabi intuu Laascaanood soo dhex taagay buu yahay, shirka ka horreeya miyaad aragteen? May. Mafaarax Garaad? Maya. Cirad inaan leeyahay 80 jir ku dhawaay soomayda arag. Ha, awowayaasheen casi ahaayeen. Ninka awowgii xabaasha kaga baxsan waaye, Allah yarxam raxiimiin, xitaa ma moodi waaye.
Wallahi waa runtaa iyo billah. Ninka noocaas hadda soo qorayaan waa siyaasi, hoos kusoo qorayaan.
Maxaa siyaasi ah? Maxaa siyaasi ah? Muxuu qabtay hadduu siyaasi yahay?
Indhashelmaan waa isagu siyaasi ahayn laftiisa.
Maxay ahayd toy?
Su'aal baa la qaatay masha.
Maxay ahayd toy?
Caqli, laakiin caqli su'aal kale ku weydiinaya.
Adduunkaba isaguna intuu maxay ahayd toy soolaya, maxay ahayd toy baa lagu kala tegaya.
Caqligay Firdhiye oray ciduma aqoon, siyaasi hadda soo caanbaxay buu noqday. Dad noocaas miyaan Faarax Garaadka dhexdiisa laga helayn haddii la baadho oo aan hadda la aqoono, laakiin haddii wax loo dhiibo soo caanbixi lahaa?
Ma waa laga helayaa, waa laga helayaa. Dad badan oo macquuli way ku jiraan Faarax Garaadka, laakiin dee waa inay soo baxaan, waa inay golaha yimaadaan, waa inay sharaxaan, waa inay tartamaan, waa inay xilal qabtaan, waa inay dee jaaniskooda ka faa'iidaystaan. Jaanisku wuu bannaan yahay. Waxa weeye ground zero baa laga soo bilaabay, waxaan waa 2 sano marka, laakiin dee ma muuqdaan kolley iminka. Balaayo waxaa noqota qawsaaraaho haddii Ilaahay ku wejigoodii soo cunayo, sharaftoodii soo cunayo, kredigoodii soo cunayo.
Dee wax alle waxay yihiin aadan garanayn oo qowsaaraaba intay sukaya soo taageen bay xilligan waxay kuleeyihin Faarax Garaad. Markaanu doonay Faarax Garaadnimada inaanu ka guuro bay waxay kuleeyihin yaa Faarax Garaadahe ya. Marka waa iska wareer wey, iska wareer. Anigu
Gala dagaalku waa xagga bahan waaleedka ka waran, miyaan siyaasiyiin xagga laga baaran karin bahan waaleedka?
May, bahanugaaleedka waa laga helayaa, rag badan baa laga helayaa oo ninkii Jamaal iminka maalintii dhaweed ay qarribeen Ataash iyo Cabdirasaaq ee karkaarka weydaariyeen waa macquul. Ninkayna Cabdi Xaashi waa nin aqoon-yahan oo macquul oo weliba hal adag. Dad kaloo fara badan baa jira, waa laga helayaa, waa laga helayaa, waa laga helayaa, waa laga helayaa, dad badan baa laga helayaa.
Waad leedahay sooma Faarax Garaadka way dhaamaan.
Dee bal iminka innagana labada nin ee soo taagay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Nin weynow, North America ila joogtaa soo maaha? Waxaa dheh.
Ah.
Waxaad arkaysaa ugaadhyahan wax bartay oo jaamacada dhigta. Waxaad arkaysaa Jaamac Siyaad, waxaad arkaysaa Bahanugaalid, waxaad arkaysaa Dhulbahantaha kale. Weligaa ma aragtay nin Dhulbahan Axmed Garaadoo intuu yimid mid ku dhashay oo teen age lama rabo. Nin adiga da'ahan adigu 25 ilaa 30 intuu ku yimid iskuul galay, wax bartay, waxbarasho meel ka gaadhay, weligaa ma aragtay?
Mee taraag bay wada fuuleen.
Ma arag Axmed Garaad. Maxaa leeyahay Faarax Garaad badhe, Faarax badhe.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. In adeer, one minute.
Waa sir Dhulbahantay arkay.
Ya.
Sir Dhulbahantay arkay. Madowdiya.
Muxuu sheegay?
Ha, waa cabsan yahay, mis cabsan buu ahaa.
Waa cabsan yahay.
Maxay Dhulbahantay buu aragteen buu yidhi, muxuu raadinayay kolley.
Isaaq Dhulbahante maartay buu ku yidhi, Isaaq Dhulbahante.
Marka ma arkaysid nin wax bartay.
Caqligay Faarax badhe, kor u qaad xitaa Faarax nin baharasama ama nin barkada miyaad aragtay oo mutacalina ma arag?
Wax bartay ma Waa imanayaan, waa soo gelayaan, opportunity baa taala, wax baran maayo, ama waa truck driver ama waa Uber ama waxa weeye warehouse buu ka shaqeeyaa ama xalaal miida buu kurka kala soo jeedaa, hilib buu jarjaraya, waa hilible, ama waaba baarbayeeri oo waxa waaye timuhu dadka ka xiiraa, injirtu ka gura, waaba intaa. Laakiin niman isu diyaar hadda fiiri Majeerteenka haddaad aragto, iska dhaaf nimankooda iyo gabdhahooda markay yimaadaan buug iyo qalinkay qaataan, waxbay bartaan. Waxbarashada ay halkan ku baranayaan bayna dib ula noqonayaan oo beri dhulkooda ku xukumayaan. Aragtida ay leeyihiin qofka Majeerteen iyo qofka Isaaq iyo qofka Hawiye ee halkan jooga, yacni wax walba oo uu arko wuxuu leeyahay: Allah yaa Garoowe geeya, Allah yaa geedkaa Boosaasi ii geeya, Allah yaa geedkaa Hargeysa geeya, Allah yaa warshadaa qaada. Ugu dambayna wuu qaadaya, waa geynaya. Ka Dhulbahantana wuxuu leeyahay Hargeysaan vacation tegayaayo, Hargeysaan tegayaayo, Garoowa, Jigjigaan tegayaa, Jigjiga. Hadda Hargeysa marka laisu dacareeyay Jigjigu tegaya, vacation buu qaadanaya, Jigjigu tegaya, lacagta kusoo dhamaynaya, waa soo noqonaya. Marka isku ma nihin, dad isku nooca ma nihin horta in guud ahaan. Siyaasina in adeer, anigu waxaan islahaa berigii hore dhakadu dadka waa dhaantaa, laakiin dhakadu waxba dadka ma dhaanto, aqoonba ma dhaanto iyo waxbaba ma dhaanto. Dhakadu waa iska dhako. Axmed Garaadkana waxaaban isiri, nimanyow, qarnigii 15aad bay nool yihiin ayaan isiri anigu.
Qabyaaladan yaqaana Axmed Garaadka.
Iskuulka qabyaaladda iyo xinka iyo xaasidnimada. War adduunyadan fiir, hadda waxaa laga baxay garaad iyo caaqil iyo waxa waa laga baxay, siyaasad baa loo guray iyo siyaasi. Inaguna iminkaynu garaad usoo gurnay.
Inta wax lacag iyo kharash la geliya oranaya halay doorto ama caaqil ama garaad. Wallahi beentaa ma. Beentaa ma. Laakiin junior fara badan baa ku dhex jira caqliga. Haddii chance ay heli lahaayeen is soo caan saari lahaa, ee chancekii ama platformkii ay ku ciyaari lahaayeen isku soo caan saari lahaayeen baa aan weli helin oo fara badan baa jira.
Xageeda caqligay.
Hadda soo dili lahaa ninkii Shiina sharaxan, aaway markaa sharaxaadiis?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Inaad arti kundhaan inaad maxaad ninkaan u xasuusata? Maxaad noogu xasuusata?
Soo dili lahaa, wuu sharaxaya maaha.
Inaad ere kaa xasuusanay, naga daa kaas. Ma ninka maalintii saa loo doortay, maalintii ku xigtay buu dowladda mucaaraday. Wallaahi 2 casho gudahood buu ku mucaaraday, mucaarad ku ahaa. Ma ninka 6 bilood isagoo dowladda looga maqlaaya Xamar uu fadhiyay maalintii labaad mikrofoonka la soo istaagay yidhi wax allaale waxaan la socdaa ma jirto iyo waxaan ogahay waxba ma ogi meel wax marayaan inayada kaas.
Muxuu isku soo sharaxay hadda markaa?
Allah hadda ayaamaha mid aragtay isagoo meel ka hadlaya wuu shiiqay markuu arkay xaqiiqada inaan cidina dooranayn. Waad ogaan doontaa marka madaxweynaha la doorto dadka ugu xun ee intay xaggaa tagaan dowladda mucaarado noqon doona. Waad ogaan doontaa mucaaradada ugu xun buu noqonaya.
Hadda haddii uu Firrihi kusoo baxo markaa booskiisa saas ku waay miya?
Saas ku waaye, ha, ku-xigeenka wuxuu qaadanaya nin Warsangeliya qaadanaya, ninka abwaankaaba qaadanaya. Dhulmaanta hal jaga unbuu leeyahay gebigiisuba. Gudoomiyaha baarlamaankana Hawiyaa leh, Dhulmaantana ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen bas. Laakiin ninkaasi Ilaahay inaguma soo celiyo walaale. Kaa maaragtay inaad Firdhiye wax dhaaman lawaa kelmadii ay bixisay caqliga ka xorow. Firdhiye dhan kasta ka ista. Anuu Firdhiye dama qabiil baan ku taageeran, qabiil wallahi ku taageeri maayo, laakiin waxaan ku taageerayaa wixii aanu rabnay buu ka dhabeeyey, waddadii aanu rabnay buu hayaa, dadkii na nabcaa buu yaqaanaa, wixii aan dowladnimadeena doonayn oo dhan buu garanaya, meesha inoo dantaa buu garanaya. Laakiin kaasi hadda haddii loo dhiibi lahaa, ninkaasi haddaa sheegaysa isagoo madaxweyne ku-xigeena galab kasta oo jimco ah wuxuu u caraabaa Garowga, u caraabaa Sabtidii iyo Axadda Garow soo sexdaa, subaxa Isniintu ka yimaada Garow kasoo shaqo tagaa. Ma ninkaasaa marka madaxweyne noo noqon kara?
Iyaga laftooda barkadka wax iska sharaxanba ma jiraa miyaa? Madaxweyne u sharaxan reerkii oo dhan maxaa wada helay?
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Kundhaan waxa weeye kundhaan warankay nagu ruxaysaa ma garad. Marka wararka wax badan baa soo kala baxaya nin weynow.
Waa runteeda.
Haddaynu Dhulbahantannahay dee reeraha maamulaha hareeraha loo shaqo tegi jiray, iyaguna ninba ninkuu ka aqoon xun yahay ee ka liito ee ka leadership xun yahay bay qaadan jireen. Qofkaasina dee mushaar unbu iska qaadanayay, qof wax kala wada ma ahaan jirin. Maalinta un loo baahda ee la yidhaahdo Dhulbahante soo kala shiri oo reer reer ugu yeer unbuu imaan jiray isagoo yaa reer hebelaya. Marka hadda maadaama maamulku maamulkeennii yahay waqooyi bari, waxa weeye wax badan baa kala caddaanaya. Ninkii aqoon leh unbaa wax xukumaya, ninka kalena waa fashilmaya. Sidaa hadda dee dhacday oo kale ee la leeyahay Shiin oo kale aad ka hadlaysid iyo ninaanan wax xukumi karin ama aan aqoon lahayn dee ma soo baxayo, leanno cid shaqada u wadaysaa ma jirto. Su'aal kalena waa idin weydiinayaa, nin qolyahan Garaad Faaraxa sheeganaya Indhasheel maxay u arki la'yihiin? Indhasheel dee ninkaasi waa nin soo halgamay, waa nin mabda'iisa marnaba aan ka leexan, haddana dee guddoomiyaha ka ahaa guddidii la saaray, hawsha si wacan u waday. Ma garan karo indhaha dadka waxay u qaban la'yihiin mise Garaad Faaraxuba gebigoodaba.
Maya. Indhasheel Indhasheel waa nin macaan oo qiimo badan, laakiin khudbadda marka loo dhiibo buu wuxuu hadalka ku dhamaynaya haddii Eebba idmaayo, haddii Eebba idmaayo, haddii Eebba idmaayo buu hal sac ku celcelinaya. Marka nin balaaqaya oo dadka soo jiidan kara maaha.
Dee gabay baynu rabnaa waka waxa meeshan hawdka la haray waxa weeye qof
Oo oo haddii Eebba idmaayo ma kelmad xuma oo kelmad fiican?
Ma soo macnihii balaaqad ma leh.
hadlaya oo muxuu ahay waxaan rabnaa wax tuuruxinaya, laakiin waxqabadka ma fiirinayno, soo maaha?
Maya, dee qofka balaaqad baa la rabaa. Dadka af Soomaali baa la rabaa inaad ku haysan karto oo aad khudbad jeedin karto oo dadka jahayn karto oo dadka wax u sheegi kartid. Laakiin haddaad intaad marka mikrofoonka qabsatid aad 10 daqiiqa ku dhamayso haddii Eebba idmaayo, haddii Eebba idmaayo, haddii ma aha macnihii wuxuu khudbad jahayn baa la rabaa. Macnihi dadka inaad af Soomaali ku haysan karto oo ku jahayn karto oo wax ugu sheegi kartid.
Haddaad 10-ka daqiiqa ee lagu siiye ku dhamaysa maxay ahayd toy haddii Eebba idmaayo?
Haddii Eebba idmaayo.
Waxaan idin weydiiyey doorashada goormaa la qabanaya horta?
Walle War waa ka baxayaaye, waa ka baxayaaye. Walle af Soomaaliya hadduu wax tarayo xitaa siyaasadda Soomaaliya ereyada laysku mucaarado hal abuurkeeda Dhulbahantaa lahaa. Marka waxaasaa waxayna soo tari lahaa, laakiin waxqabadka ha lagu raaco dadka iyo hal adayga iyo meeshay qadiyadda ka taagan yihiin. Waana ka bax.
Horta Waqti ma la qabtay doorashada la isku afgartay oo la qabanayo?
May ninkaas waa nin qadiyad leh. 25-ka.
Bishan.
Haa.
Maasha Allah.
Biyo waxaa ka horeynaya doorashada guddoonka baarlamaanka. Guddoonka marka baarlamaanka la doorto, markaa unba iyagaa jadwaleynaya markaa madaxweynaha. Laakiin hadda horta sidii baarlamaankiibaaba khilaafaadkiisaaba hadda jacsiyaadka waa isku haystaan, ugaaryahanka qaar baa is haysta, ilaa yaa meerka bahra sameyna waa is haysataa oo garaadkii baa gabadh kasoo daba tuuray. Khilaafaadkaasaaba tobaneeyo casho qaadanaya dambe inta la kala xalinayo.
Dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin Firdhiye inuu soo laabto haddii la rabo inay dowladdu xididdo adag yeelato.
Firdhiye haddii la helayo, waana la helayaa. Firdhiye waa nin siyaasi ahoo wax fahansano. Markiiba abwaanka markuu waan yaabanaa yamin hore o dhan, waa ninkuu niyow abwaanka muxuu Firdhiye hoos u soo gashay. Sow ninkan abwaanka waa laandheere, laandheere dhalayoo xildhibaanada Warsangeliba show reerkoodaaba kala bar qaataba. Caawan baabaan ogaadayba ninka Garaad Cabdulluba ka yahayoo caawa Garaad Cabdallihii waxaa lagu yidhi 16 xildhibaan bay keligood qaateen Garaad Cabdalle. Bal ka war Cumar markuu ka sitay hoos, marka isagaana soo xulayo oo Garaad Cabdallaha iyo Cumarkaba isagay ku daba fiishan yihiin.
War Sanaag inaguna laba xildhibaan baynu ka helay dee, Bishaaro hambaliyo.
Ma labaynu ka helnay mise hal?
Helay.
Labadii marka Manaale Axmed baa qaatay.
Dee Naali Axmed unbaa degayaa degaa.